Deganaay ku dhashay waay. Iyo dad iyagana mar dambe soo degay oo iyagana saasoo kale ay keentay xirfadooda iyo shaqadooda oo iyagana qabiil kasta leh. Waa isjecelnahay. Guruubkaas 2 sano besaan jirnaa. Hay'ad waxna ma siiso, Carab waxna ma siiyo, gaal waxna ma siiyo. Jeebkeenaas wax fiicanaan qabanay, aan runtii aad ugu faraxsana aniga waxaas aan qabanay. Waxaa kaloona taageero muxsiniin iyagana aan heer Cadal ahayn, fiiriya, oo qofba qof u sheegay. Anoo kale oo qof heer Cadal aan ahayn arkay, waxaan leeyahay: Cadalaan waxaan u dhisnay masaajid, iigu dar. Cadalaan waxaan quudinaa dad masaakiina iyo agoon, iigu dar. Saasaan ku bulaalnay. Alxamdu alshukr. Cadala waa beled barakaysan, waa beled dad daacada oo masaakiin oo macnaha xalaal quudataa ay degan yihiin. Cadale waxaan samaynay labadaas sano, aayo aan kuu tiriya adoo iga raalli ah, laba masaajid waa dayactirna oo dumi rabay.
Haa, mama, wad wad aayo.
Waxaan dayactirnay saddex.
Maasha Allah.
Waxaan hal dugsi oon aniga aan kasoo aflaxay 14 sano xirnayna waa wada dhisnay, isagoo dumay oo ilmihii dugsiyo kale lagu kala ergay aan isna dhisnay, oo weliba si qurux badan oo moderna oo gabdhihiina qol leeyihiin oo musqul lahoo wiilashana qol leeyihiin aan u dhisnay. Ku kalena waa koraan ka daboolnoo dumi rabay. Waxaan samaynay 40 guri in ka badan oo iyagana dad aad xoogaa iska heero tabareeda oo aan roobka maalintaas aan maalmihii aan sameehayna aan iska celi karin, oo inta qaarkood labadii qol halkii qoloo roonaa alaabtii ilmihii iyagana isugu tageen, hal qolna oo roobka soo dayhay aan ku jireen. Ilaahaa nooga sarreeya, waana ku guulaysanay. Maxaan kula guulaysanay? Daacadnimo iyo calooshayna. Waxaan ku dhahay waxaan samaynay labadaas sano afar iidoodoo ku jirtay, laba iidna ay tahay soonfur, laba iidna ay tahay maxaa dhihi jiray, sheeg, arafadii. Waxaan sameeyhaynay waxa la yidhaahdo waa 60 ilmood oo agoon iyo dad masaakiina. Barkee waxaan dhahnay agoon kaligeed ma sii karno, barkee waxaa jira aabba nool oo ilmihiis aan u haynin iid iyo inay farxaan. Marka kii aan aabihiis dhinta haddaan siino, kii ilmihiisa ayna farxaynin intaan geyhaynaa? Saasaan markaas Waxuu siiyahayna aabihiisaa nool maa lagu dayha?
Waxuu siiyana haynay.
Sidaasaan iyagana 60 ilmood ku qoodi jirnay, aan ku iidaysiinay. Waxaa jirta jiko oo ay naga kaalmeeyeen sanadkii hore qoladaa la yidhaahdo Walaal Afuri, oo iyagana maxaa dhihi jir isheeg noo ogolaaday inay jikadaasiti ay xoogaa intana siiyeen, aan annagana wax kusii darsanay oo 60 xer iyo dad oo masaakiin oo jiko ay ka afuri jireen ah kana suxuuro jireen. Waxaan sameynay, Ilaahay kuuma sama diidee, iidaha waayeelka xataa waxbaan u geli jirnay iyo xerta.
Maasha Allah.
Wax la taabo karaan qabanay. Marka baaqa ujeedkayga waxay ahayd inaan sheeg sheego waxaan sameynay. Waxaan ka iiga muhiimsanay reer Cadale meelay joogaan waa Ilaahay wax siiyaa ka buuxo.
Inaa baaq u dirtaa.
Aa, inay arrintaas nagala soo qayb galaan oo ay haddayna ogeyna ay beriga wixii ka dambeeya na ogaadaan, nagala soo qayb galaan. Hamigeyna waxaa waaye bacaada Cadale kala gooye inaan wax ka qabanno waa rabnaa. Jidadka dheerdheer oo ilaa la raba Xara Dheere in la geeyey qaybtaynaan rabnaa inaan ka qaadano jidadkii. Waxaan ku leeyahay umulo hooyooyinka tuulooyinka kuma Xamar kuma soo gaaraan sheeg foosha, jidkay ku dhintaan. Waxa u wacna waa jid xumo. Marka inta Ilaahay wax siiyey ee Cadala iyo soonaheeda ama u dhalatay ama ku dhalatay ama ka damqaysa, sida muxsiniintaas hadda Cadala nagala qayb qaataan. Wallaahi bilah, dad bes ay asxaabta u sheegeen waxay dhaheen annagaa meesha maanta dhan neef dhan oo loo qali jiray ee jimco kasta dadka anaa neefkaas dhiibay ee ha loo qalo dadka. Marka dadka ummadda Ilaahay saasa wax loogu qabtay. Waxaan uga mahad celihayaa dhammaan reer Cadalaha nagala qayb qaatoo dhan. Ajar Ilaahay inuu ka siiyo. Maalin walba waa ducaysanaa. Waxaan ku leeyahay isku calool furannahay, waxaan ku leeyahay isjecelnahay. Intaas iyo in kaloona jeclaan raadiyo haynaa. Inta muxsiniinahoo Cadale abkowgood xataa ku dhashana waa soo dhaweyhaynaa. Cadale beled diineed oo dad daacada ay joogaan waay. Horumar la'aanta waxa ugu wacan waa dadkaas daacadda ah. Ummadda wada daanaqa ahay waxbay wada heleen, Ilaahay ogma isay ku keeneen ononka. Marka dadkaas waxaa loo baahan yahay jidad loo furo, in waxbarashada loo tayeeyo, isbitaallada inoo. Ani kolley Aasiya ahaan xataa waa ku tala jirnaa. Waxyaabaha iga reebaya waa waddankii oon weli system fiican lahayn. Waddankiyo haddii aad meel tiraa waxaan ka qabaa NGO iyo nin wax cunayo bes lagaa fekeraayo, ninkii aa xafiis ugu tagtaba oo hal wax warqadoo 100 kuugu sameeyahay oo ku kaa rabo waxyaabo badan. Marka taasaa wax badan aniga nafteeda obstacle igu ah oo aan aad u jeclayn. Hadda 19-kii waa tegey Cadale, waa gaari waay. Waxaan u gaari waay meelaan xabad ka qaban karin tegideeda koo waxay tiri mayso. Anigana runtii waxaan u tegayna markaas Aasiya inaan u qabta Cadale ma ahayn, waxay ahayd danahayga gaarka ah, waa isula kay qaban weyse. Marka aayo yaan waqtiga kugu badinin.
May waqti bay badanaysaa, any time aa haysataa.
May aniba waa haya waqti, marka wax alla waxaa.
Habareer, ha maya, habar may, wixii muhiim waa ka hadlaynaa, waa cover garaynayna, habareer. Horta Cadale, haddaan iskula kaftamo, kaftana maa, run waaye. Aniga reer abtiyaashay, hooyaday kasoo jeedaan Cadale, ilaa Wargaadhiya kasoo jeedaan. Marka aniga qudhayda waa inaan dadaalaa oo dadaalkaas aan wax ka geystaa, insha Allah. Anaa idin soo xiriiri doono. Habar yar, dhallinyarada xooggi waaye oo bulshada waaye, xooggoodi waaye. Hadday hadhow tala noqoto, ayagaa talin doona. Hadday noqoto dadkan inay wax u qabtaan, ayagaa u qaban doona. Maadaama aad tahay maamo soo shaqaysay ilaa haddana shaqaynaysa, dhallinyarada adigoo kale waa ku dhegaysanayaan. Ma fahamtay? Maanta waxaan kaa rabaa, haweenku waa jilicsan yihiin, waa kuwa wadada ku umulaya waxa, laakiin dhallinyarada inaa baaq fiican u jeedisaan kaa rabaa. Ma garata? Not only Cadale, laakiin dhammaan guud ahaan dhallinyarada Yaa Soomaaliyeed oo dhan.
Soomaaliyeed.
Maxaa yeelay, haddaa xasuusato berigii dowladdii hore ay jirtay, maxay to dhallinyarada waxyaabo badan, fursado badanaa u furnaay, inkastoo markii dambe ay shaqooyinkii musuq galeen iyo jaamacadihii. Labadaas hadday musuq galaanna, habar, qof dhallinyaraa waddanka kuma noolaan karo. Shaqooyinka musuq galaan oo jaamacaduhu musuq galaan oo qofkii waxbarasho waaye dhallinyarada ahaa, markaasaa waxaa noo bilaabatay Itaaliya u dhoof, Indiya u dhoof, markaasay noo bilaabatay, saa u xasuusato. Marka waxaan rabaa dhallinyarada baaq hooyanimo ya ee adag inaa halkaa uga jeediso. Waxay u badan tahay inay ku dhegaystaan, ayakana dhiirigelinay u tahay.
Sax. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhalinyarada wax kale, aniga ilmahayga waxaan dhihi lahaayaan dhahaa, hooyo kasta cunugeeda waxay la jeceshahay ayay ilmaha kalena la jeceshahay. Waxaan dhalinyarada ku waanihaa, kow, horta naftaada wax baro, u baro. Ninkii wax barto ayaa ummadana wax tari kara hadhow. Qof walbo jaanis horta inay wada heli karaan Allahu aclam, waayo dadkii waddankii ninaan waxaysan hadda wax ma baran karo. Waqtigii dowladda ay annaga saan kusoo baranay, canshuurta dadka lagu soo barahayo waa yaraatay. Haddana saasay tahay, si kalaa jaanisyo u jiraan oo hay'ado waxaa jiro islaami ah oo dadka ka bixiya waxbarashada, kuwa si NGO wax u dhiibo, waxaasaa jiro. Horta inay la yimaadaan niyadda waxbarashada, waayo ilmihii haddayna wax baran waxba u tari mayso. Kan waddanka joogana waxaan leeyahay mid, kuwa dibadda joogana midaan leeyahay. Kuwa waddanka jooga waxaan leeyahay, dibaddan aa usoo ordaysiin wax idinkaga soo horreeya male. Waxaan calool xumo ahayn idinkagama soo horreyso. Waa ku nabadgelya hadduu dagaal jiro, laakiin wax kaloo kaaga soo horreeya oo nabadgelyadaas ahayn ma jiro. Haddii marka aa waddankii nabadgelyo, waa run guud ma jirto, laakiin haddana qof gooni oo la taadgaraysaayo ma jiro. Ummadaas uun dhex joogtaad ka mid tihiin. Ku dadaala waxbarashada, ku dadaala siyaasaddan kaligeedna ha ku mashquulinin. Dadka waxaa moodaa inay dadkii dhan wada siyaasi noqdeen. Siyaasaddan waxaa idinkaga fiican shaqo raadi. Haddaa wax baratay, haddaad shaqo xafiisa weyso, creative noqo oo waxaa raadisaa saa shilinkaaga kusoo baxsan lahayd. Inaad dadaasho waxbaratid waxaa ka fiican, markaa waxbaratid kadib waxaa kuu fiican oo kuu furmaayo sidaa wax u qabsan lahayd. Ganacsi yar bilaaw, xamaali noqo. Fiiri, ceeb ma aha inaad tuugsataa, ceeba maahina inaad dhididkaaga maasho, ceeb ma aha. Kaawada tag, kasoo shaqee. Ununka dadkayna xoogaa nagula soo koriyo, xoogay dhididka waalidka inaan kusoo korno, tuugsi kuma soo korin. Marka hadda waxaa moodaa qofkii inuu dad tuugsado, inuu taleefon diro iyo inuu, maxaa dhihi jiray, sheeg been sheego, inuu dad madaxa isugu dhufto aan guri laga jiraa maahine daacad wax loo jiri maayo. Xoogga hala maalo. Tan kaloo muhiimka oo aniga Soomaali oo dhan leeyahay, dhalinyaro iyo waayeel, waxaa waaye tuugsi oo gaalo iyo maalin walba maxaa dhihi jiray, sheeg UNICEF iyo hebelow hebelow aan wax u sheegahaynaa, hanaga soo gaaraan, mucaawina hana siiyaan. Waxaan u baahannaha male, waddan qaniyaan joognaa. Waxaan u baahannahay keliya madax dadkii ku jihayso waxbarashada, ku jihayso inay farsamo bartaan, ku jihayso inay beeraha bartaan, ku jihayso inay malayga lasoo baxaan. Bes aan u baahannahay. Haddii taas Ilaahay noo sahlo, haddii Soomaali waxaan rabnaa ninka madax laga dhigaayo in lala xisaabtami karo. Hadda hadduu xisaabtanka diido, wax badan kama qaban kara aniga, laakiin inay dadku bartaan isla xisaabtanka ceeb ma aha. In la dhaho maxaa ii qabata ceeb ma aha. Ninka aad xildhibaan ka dhigaysa inaad la xisaabtantid ceeb ma aha. Laakiin inaan ma 24-ka saacaan dhaleecayn. Markaa Facebookaas aan aad aniga u galaa, waxaan mid loo roon yahay male. Kii hal maalin hadla looma roono, kii daacada looma roono, kii laalaab yaqaan, midba midow oo ku taagan yahay. Marka maalin walbaba hadda annaga le farfar ku taagna oo midba mid cayhaayo, horumar gaari mayno. Annaga yaana isku mashquulina, aan kala mashquulnoon, isku dhinac orodno oo isla shaqaysano. Dhalinyaraya waayeel taasaan leeyahay. Dhalinyarada dibadda waxaan leeyahay, annaga horta dibadda qorax joog iyo qarba joog dhibka haystaa dhallinyaradaynana haysto.
Dhallinyaradayna xagga hadday tagaan, waxaaba loo arkayaa dad dhaqan celisaho dhaqankii kasoo dhumo aan xabad ogeyn. Marka waxa waaye iyaga laftooda taas wax weyn yay idinla noqonin. Waxa waaye haddaa waddanka tegi kartiin taga, haddaa fursado gey kartiin geeya. Inta waxaa ku barateen isku daya inaa geysiin, laakiin inaa waddanka inta tagtiin idinkoo inta wax ku barateen oo nidaamka iyo sharcigan iyo kala dambeyntan aragteen oo aragteen haddii warqad yar la qoro inaan dheedheel, maxaa la jiri sheeg, aan shilin lagu cunaynin, haddaa xagga haddaa tagta isbedesho oo aad corruption dadka la gasho, taasaa ceeb.
Adeena la dhex dabaala.
Waxa dadkii nidaam u geeya maahina, dadkii been iyo naxli hor leh iyo dad u qabo inaan maskax biyo wadano inta aaminaan inaan annaga corruption haddana u bilowno, ceeb waay. Waddankaas wuxuu u baahan yahay kan gudaha ku jirana inuu barto corruption inaan dowlad lagu dhisi karin, inaan ummad loogu shaqayn karin, kan inta joogana inuu wax saafi la tago. Intaba ma samayno xafiiska haddaa ceyr qaadatid.
Maya, intaba lagu waxa intaba lagu samaynin inuu inta baxo waddanka ka mid noqdo musuq maasuq iyo balaayo.
Inta ka tago oo hadduu ilmo leeyahay miisi ka tago oo xagga xildhibaan ka noqdo oo xagga oo maxaa la dhihi jiray sheeg, oo maxaa la dhihi jiray sheeg, corruption oo diyaar u yahay, asoo oo wuxuu diyaar u yahay laaluush dhiibo xildhibaan ku noqdo. Why? Marka dadkaas saas waa naceebay hayaan. Aniga runtii waxyaabo badanaan ka xishoodaa markaan arko dadkayna dibadda joogo say ula dhaqmayaan waddanka dadka joogo, inuu inta naagtiisa ilmihiisa intuu ka tago ama inta in ilmeheedii korsata ka tagto, ay xagga tagto, ay booto iyo baqbaq iyo maxaa la dhihi jiray sheeg, dadkii inay sii kala fogeyso iyo inay ma corruption ay dadkii barto iyo inay xildhibaan inta waa naqaa tiraa 100 lacag inta meel ku shubta, hadhowna ay tiraa waa kasoo naqsaa oo ay rabto anaa iga gashay, sidii adoo oo meel investeering ku samayhayo kale, lacagaa iga gashay, lacagtiyaa kasoo ceshaa.
Bas maal gashoo kale ha.
Marka taas ma socohayso. Marka idinka taas wixii idinku haayo diida, wixii daacad idinla yimaado idinla shaqayhaayana la shaqaysta reer Xamaro iyo reer Soomaaliya oo dhane. Hase ahaatee haye annagoo dhan hal dhinaca noo wada xiirina, ma wada nihin dad wada xun. Dad badan waxay idinkugu imaahayaan inay shilinka idinka idin geliyaan, dad badan waxay idinkugu imaahayaan inay shilinkoodina xagga kusoo tagtaan, mid cusubna idinka soo qaataan. Marka dadka kala barta, hana isku wada darina. Marka
Kuwa boorsooyinka faaruqa ah oo inay buuxsadaan ay ugu talagaleen Yimaada kala barta.
oon dhargeynin.
Aniga habaryarey aan wax yar kugu darso. Horta waraysiga adiga aa lagugu talagalay inaad ka hadasho, laakiin adigaa wax yaraan kugula daaraha. Habaryar macaaney, aniga waxaan qabaa qof qurbaha ka tegay oo aan lagu samayn background check oo lasoo check garayn wuxuu qurbaha ka suubi jiray inaan xil loo dhiibin. Waxaan qabaa dadka ilmahooda inta dayacay, qaad cunidda iyo saaqidaadda intay ku maqnaayeen carruurtooda, drugs iyo balaayo iyo knife iyo igo la wareega booliisku inta qabta xabsiga la geeya, inaan waxba loo dhiiban. Waxaan qabaa kuwa ilmahooda, nimanka ilmahooda halkan ku dayacay ee waaxyaha caydu ay maalin walbaba islaanta every 6 months soo check gareeyaan, ma shaqo ma heshay, ninkiiba kuu soo noqday ay dhahaan, oo aan ilmahooda shilin siin, waxba inaan loo dhiibin oo xafiis qaran aan lagu aaminin. Ani waxaan qabaa background check in lagu sameeyo rag iyo dumarba wixii qurbaha ka tegay intaan xillo.
Waa kula qaba, waa kula qaba. Qaladkana nimanka keliya male, hooyooyinkaa leh. Haddii aniga marka uu ninkaygii dhaho joog oo inta iga taga xagga aado oo aan xaggana rabo inaan ku laba calleeyo, intana aan ceyr ku qaato, qaladka walaxanka leh.
Absolutely. Maya, dadka xukunka loo dhiibaya aniga ka hadlaa oo qurbaan ka imaana dhahaayo, dadkaas waxna ma wada baranin. Qofkan inuu wax barto qasab ma aha. Qofka qof waxaa jira waxba bara, laakiin indheergarada oo waaya araga, habarya ya oo ka fiican kan digriga wata, imisaa barofesoorro oo digrii wata oo markay gaalada hoos fadhiistaan, "Soomaalidu waa caynka, Soomaalidu waa caynka," dadkoodii ku dul caayaya dadkii ajnabiga ahaa. Marka habar waxaa maaha, waxaa kama wada, waxaan ka wadaa in background check lagu sameeyo, taariikhdooda lasoo ogaado. Darooga mau gadi jiray, xabsi mau ku jiri jiray, ilma ma korsada, ma soo jidka u dhigay, maxay naaga badan iyo inta aroosa ma soo dadayacay ya oo ma soo reero badan ma soo dumi. Naagta sidoo kaleeto ilmaheedii ma korsatay, si fiican ma u korsatay, mase dhaqlayso idoo ku maqanaa xabsiga lagu aruuriye. Waxa noocaas oo kale in background check lagu sameeyo oon xabad loo dhiibin. Ani taas waa
Waa kula hadda fiiri, aniga shaqadan markaan helay iyo tii ka horreysaba maxaa lay jira mataqaanaa? Warqad la yidhaahdo inaad si fiican bulshada ula dhaqantay waxaa ka keenaya wasaaradda cadaaladda.
Si waa kaas.
Warqadaasaa 2 bilay la sugaay anoo shaqayhayo. Warqadaas markii la helo kadibaa xilkayga saxaa lay dhiibay, anoo mushaarka iska qaadaay. Haddana hawshii lay wada diri lahay layma dhiibin ilaa warqadaas oo arkay ninkii managerkii ah.
Hadda waddankan marka qofka la siinayo dhalashada.
Waxaa jira system mid ka mid a ee systemyada dhalashada lagugu siinaayo, waxaa la yidhaha good character. Good character waxaa waaye canshuur maa la dhuumatay, xabsi badan maa soo gashay. Haddaa xabsi soo gashay, xabsigii Maxaa ku gashay?
Waa kala darajo.
Crimeka waa kala heer sarreeya.
Waa sax.
Maxay ahayd toone, ma ilmo ah adoo wax waxay hayaa lagugu qabtay Oo maliiska waxaad ku qoran tahay oo offenderska oo
Robi. Madowga.
Oo pedophile-ka maa ku qoran, characterkaas daada kasoo bixin, UK dhalasho ma ka qaadanaysa, ma lagu siinayo dhalashada. Marka aniga waa ila qaldan yahay fakarka ah dibadda ka yimid keliya in
La iska xambaarto.
Ha, inuu taasna waa ila aaday ila qaldan tahay, habar. Marka insha Allah khayr ay noqonaya, habar Ruqiyo. Dadka kula degan oo Holand ayaan rabaa iyagana waxaad dhihi lahayd inaad dhahdo, kabacdi barnaamijka waa soo gebagabaynaynaa.
Reer Holand khaasatan waaba hadda waddankeygii labaad. Reer Holand waxaan leeyahay, waana yaqaanaan inta badan, hawsh fiicanaa wada qabanaa, dad badanaa asxaabahaan leeyahay, waxaan ku leeyahay howlo badanaa isla qabanaa dhammaantood. Horta waa salaama. Waxaan kaloo leeyahay Holand, haddaan runta sheego, waddamada Yurub iyo Maraykan iyo haddii laisku daro, waddanka ugu fiican waa waxyaabo badan oo dhaqan fiicana oo aydan waddamada kale lahayn aan leenahay. Annaga dhaqankayna waa dhaqan xagga dhaqaalaha ku fiican. Annaga sida UK oo kale lacaga leesdaba marmariyo iyo ma laga yaqaan dhinacaas. Xataa weli waa isaga waa idinkaga dishibiliin badannahay. Qofaa shaqayhaysa idinka agtiina asay idoon xabad qabanaa shaqa loo soo qoraa ma naqaano. Waxayna waa toosan yihiin, dad xalaala waay Holandees. Marka waxaan
Tuug dhan, habar yar, aan kaa dhex gale, ilaa America kuwa aan rabin inay shaqeeyaan maarag intay usoo orodaan.
Markaas
intay usoo orodaan, inta ku dhuuntaana raba, laakiin still annagana qaar badan oo nadiif aha jooga Soomaaliya Oo si toosa ku shaqeeya
Dabcan, dabcan. oo waxooda xalaal ku raadsado meel walba.
Xalaal quudata ah, ha.
Marka horta kuwa xalaasha raadsi Allah naga dhigo. Qof kastana hadday dhinaca fiican wax ka raadiso waa toosaysaa. Ummaddana waxaan leeyahay reer Holland waa igu yaqaaniin aniga. Qofna maxaa dhihi jiray ishaag, ilaa 30 sana saas soo taagnaa, ilaa dowladdii Carta aan inta bas ijaaranaan magaalo aad iiga fogo 200 kilomitir ii jirtaan, waxaan u aadnay inaan taageerno dowladda Carta.
Shirka Carta, ha, oo dowladda
Hal dowloo timid oonan taageerin male. Xataa midaynaan hadda joogto oo aan haddadaan la joogo aanan ku jectadsanayn, markaas waa taageer. Aniga waxaan aaminsanahay inay markasta dowladnimada la taageero. Hase ahaatee haddana kii la arkay inuu leexi haayana in wax loo sheego ceeb ma aha. Waayo haddaan aniga beenta aan kusii wado, goormow toosa ayaa wuxuu sheegaya. Aniga hadda beriga haddaan meeshaan iska fadhiyo, asaan isla raayo oo wax iga halaysan yihiin oo aad ii timaado, asaadan idhihin "Ruqiyo, waxaana kaa qaldan," waa isla rayha mahayno. Waa inaan helno dad wax noo sheega. Ilaahay nooma waayo. Marka mucaaradka xataa qaladaa laga fahmay. Soomaalida mucaaradka naftigiisa ha fahmaan, ceeb ma aha. Qof dembi lala raadaayo ma aha, waa qof loo sheegayo wixii oo haleeyay. In laga badbadiyo anigaba ma aaminsanin. Waxyaabo uusan halayn oo tiro badan oo lagu dardaraayo waa iska jiraan mararka qaarkood, laakiin haddana haddii lagu dhaliilo, dhaliisha waxbay saxdaa. Annaga waageyni xisbiga guddoonka dhexe waxaan dhihi jirnay oo dowladdii dhexe waxaan dhihi jirnay dhaliil iyo isdhaliil, dhaliil iyo isdhaliila horumar lagu gaaray. Hadda waxaa moodaa dhaliil ninkii sameeyo waa dibad socod. Wida Maxamed Siyaad jooga ma la jiro kelmaddaas dhaliisha lama necbayn. Maxaa hadda kasoo ura? Marka dhaliisha dhaliil ceeb ma aha, dhaliil waxbay saxdaay, wax ma qalloociso. Marka aan dhaliishana aan negativeka badan ka dhaafno.
Saas waaye. Waxaa aaya waxaan xasuustaa dowladdii Maxamed Siyaad, laba qofaan aad u xasuustaa iyagoo xilka haaya, maamulkii markaas haaya ka hor yimid. Waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore Somaliland, Silaanyo, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Isaga oo wasiir ah ayuu dowladda ka hor yimid oo uu yidhi lama musuq maasuqaayo wasaaradda aan anigu ka ahay wasiir. Kuwa kale markay xilka ka degaan kabacdi ee gadaal wax kasoo ee dhagax kasoo tuurtuuri jireen. Professor Tuur Yare asagana dadaan ali alifbeet ahoon xabad baran, dugsi sarena xataa kasoo bixin, jaamacadda oo waxaaga oo sharciga oo uu ka ahaa rector ka guddoomiyaha jaamacadda aa loogu qori jiray inuu arday ka dhigo galaaska fariisiyo. Hadda Maxamed Siyaad waddanka u ka taliyaa u dhihi jiray warqadan uu ku saxiixan yahay jaamacaddan kama shaqayso.
Waa sax, ceeb ma waa shaqadiisa.
Ceeb ma. Maxamed Siyaadna qofka saas oo yeelo, Siilaanyo kale markuu saas yeelo, wuu xukunka unbuu ka qaaday, laakiin wax kale uma geysan. Professor Turina saas oo kale waxaa laga qaada keliya guddoomiyennimadii, rectornimadii oo jaamacadda sharciga. Hadda waxaan aragnaa qof ilaa afkiisa iyo isirkiisa la caayaayo. Maxaa yeelay waa mucaarad.
Wadamada aan joogno, mucaaradku baarlamaanka dhexdiisa ayay jaakada u siibtaan ra'iisul wasaaraha, markaas runta u sheegaan. Marka ma garan karo si Qarandumisna maaha.
Qarandumisna ma aha.
Markaasaa wargeysuhu soo xiganayaan, markaasaa qofkaas mucaaradkaana asaguna aan kursiga futada dhigtoo la helo keliya uma socdo. Wuxuu kula xisaabtamayaa kan xukunka haaya, one bit by bit uu kula xisaabtamaya waxa dadka u ah.
Waxa isaga qaldana isagaa ka faa'iidaysaayo.
Waxa qaldan dhan asaa sheegaya, ma garata? Marka mucaaradnimadu waa noocaas. Insha Allahu waa iska ilbixi doonaa, habare, waa ka daba imaan doonaa adduunka intiisa kale. Habare, waa kuwa kusoo dhaweynaya. Waa mahadsan tahay, aad iyo aad aad iigu mahadsan tahay. Ma fahamtay? Si fiicanaad maanta noola heshay. Insha Allah waraysigaagana si fiicanaad u gudatay, dadkana commentigoodaan ka fahmooyaa, aan halkan ka akrinowhaya. Aad iyo aad ah, habare.
Hadda waan fiiri doonaa anigana, waa mahadsantahay.
Adigana hadha waa fiiri doontaa, habare macaan. Aad iyo aad aa umahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Thank you very much, habar. Salaamu calaykum.
Aadaa umahadsantahay, habar macaan.
Ay, bye bye. Gudatay, dadkana commentigoodaan ka fahmooyaa, aan halkan ka akrinowhaya. Aad iyo aad ah, habar.
Hadda waan fiiri doonaa anigana, waa mahadsantahay.
Adigana hadha waa fiiri doontaa.